إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 244 oo nooga bilaabanaya aayadda 24aad ee min suurati Yuunus. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: innamaa mathalu alxayaati addunyaa, innamaa wax kale ma ahan, mathalulxayaati nolosha tilmaanteeda, nolosha addunyaa ee liidata, kamaa'in biyo oo kale weeye, biyahaasoo ansalnaahu aan soo dejinnay, min assamaa'i kor aan ka soo dejinnay, oo faqtalada uu isku darmay, bihi bisababi ilmaa biyihii sababtood uu isku darmay, nabaatul ardi dhulka waxyaalihii ka soo dhalanayay, mimaa kii xaala uu ka mid yahay waxa dhulka ka soo dhalanaa, ya'kulu nnaasu dadku ay cunaan, wal ancaamu xooluhu waxay cunaan, xataa idaa akhadat il ardu dhulkii markay qaadatay sukhrufahaa xarragadeedii, oo wasayanad ay isqurxiday, oo wadanna ay u maleeyeen ahluhaa dhulka dadkii iska lahaa annahum ayaga qaadiruuna kuwa awooda inay yihiin calayhaa calaa judaabihaa wa qitaafihaa inay gurtaan inay awoodaan ay u maleeyeen. Ataahaa waxaa u yimid amrunaa amarkayagii aan ku soo amarnay oo aan soo xukminnay biihlaakiha in la halaago, leylan habeenuu u yimid, aw nahaaran ama maalinuu u yimid. Fa jacalnaahaa waxaan ka dhignay arladii xasiidan balla jaray oo kale, kaan lam taqna, ka'an hushaaniye lam taqna waaba iyadoon ahaanin tilka alashjaaru waannabaat geedahaas iyo nabaataadkaas bil amsi shalaba waa ayagoon meesha ku oolin. Kadaalika kala saaridaas oo kale aan nufasilu alaayaati aayadaha kala saaraynaa, liqowmin qowmaanu kala saaraynaa, qoomkaasoo yatafakkaruuna fakfakanaya. Wallaahu alle yadcuu waa u yeedhaa dadka ilaa daarisalaami guriga nabadgelyadu ugu yeedhaa, wayahdi alle waa hanuuninaa man yashaau qofkuu doono ilaa siraadin wadda ayuu ku hanuuninaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu mihaal iyo tusaale u samaynayaa adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo sida degdega oo ay u baaba'do oo u suusho ayuu mihaal noogu samaynaa, si aan u dareenno adduunyadu inaysan mustaqbal ahayn, meel loo dhinto oo loo rafaado oo loo fakero inaysan ahayn, ee wax un waxa weeyaan saad ah ayaa loogu talagalay. Qofka mustaqbaluu leeyahay muslimka waa aaqiro, mustaqbalkaas intaad u shaqaysayda saadaad u baahan tahay. Adduunyadu waa saadkaas, jiscinkaasaa laga qaataa saadkaas. Intaas wax ka badan haddaad u aragto oo mustaqbal iyo meel lagu raaxaysto lagu nasto aad u aragto, waad isku wareeraydaa, waad ku hoogaydaa, waana ku hungoobaysaa. Ilaa wuxuu idhi subxaana: innamaa wax kale maahan mathalulxayaati nolosha tilmaanteeda, nolosha addunyaa ee dhow xagga marka laga fiiriyo, fii fanaa'ihaa wa zawaalihaa siday u baaba'aydo u suulaydo tilmaanteeda, kamaa'in biyo oo kale weeye, biyahaasoo ansalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i kor aan ka soo dejinnay, waa roob aan soo di'innay oo kale, oo fakhtalada uu isku darmay bihi bisababilmaa biyihii aan soo dejinnay sababtood nabaatul ardi dhulka wixii ka soo dhalanayay, mimaa kii xaala uu yahay yaakulu naasu dadku ay cunayaan, waxyaalihii dhulka ka soo dhalanayay ee dadku ay cunayaan oo zarcigii ay beerteen, oo waxa weeyaan qamardigii, heeddii, sarreentii, masagadii, gallaydii, balalkii ayagu ay beereen ayaa isku baxay.
Geedo kaleeto dadku ay iska cunayaan, sadkaxdii, aneexadii, dhafaruurkii iyo waxa isku baxay wax alla wixii banu aadan cuni jiray madaxa isla wada galay. Iyo wal ancaam, xooluhu waxay cuni jireenoo dhalatadii iyo geedihii xooluhu cuni jireenna ta baxeenay fiiddii iyo faraqii isla galeen. Xataa idaa akhadat il ardu, dhulku markay qaadato sukhrufahaa, xaragadeedii, oo waxa weeye aad nafta u jeclaysanaydo, inta dhulkii waxa weeye roob ku daay oo geed madow aan la arag, geedihii wada cagaarteen, dhulkii ciid bannaan aan la araga, dhalato ka soo wada fuurto ka soo baxday, dhulkii dhammaa quruxdiisii qaadatay. Xataa idaa akhadad markay qaadato al ardu dhulkii sukhrufahaa, xaragadeedii, oo wazayanad ay isqurxido, oo wadanna ay u maleeyaan ahluhaa dhulka dadkeedii. Ahluhaa waxaa loola jeedaa dadkii beerahan beeray, dadkii beerahan beeray ama dadkii xoolaha lahaa ee cagaarkan iyo dooggan ka faa'iidaysan jiray. Annahum ayagu qaadiruuna inay awoodaan markay u maleeyaan calayhaa, calaa judaadihaa wa qitaafihaa wa xasaadihaa. Dadkii markay is yidhaahdaan alla yidhaha waa awoodaan inaad gurataan, khalaas waxa weeyaan sidaad rabtaan aad ugu tasarufaydaan, maalin heble beerta iska guro, waxa weeyaan beerta intaas midhaha qayb heble saas yeel, qayb heblena intaas yeel. Markay is yidhaahdaan ataahaa waxaa u yimid amrunaa, amarkayagii, waxaa loola jeedaa qadaa'unaa biihlaakihaa, xukunkii aan ku soo xukminnay inaan halaagno, amarkii allaa yimid. Leylan, waqta leyl, waqti habeena ayuu yimid, aw nahaaran ama maalinuu yimid, miduu ilaahay doono. Halaagaasu nuucuu rabuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa daad iyo roob fara badan, webigiioo soo fatahay, dabayl kulayloo hal mara marta, dabayl qabooboo ku dhacdoo qallajida, cudur kaleetoonan garanayn, inta miduu doonu ilaahay noqon karaa. Waxa weeye waxyaalaha halaaga beeraha iyo doogga mid iyo laba iyo saddex iyo midna ma ahan, sida uu ilaahay doono uu u halaagaya beertaas. Fa jacalnaahaa waxaan ka dhignay beertii xasiidan, fa jacalnaahaa arladii waxaan ka dhignay xasiidan, balla shafay oo kale, balla guray oo kaleeto. Beertii taagneed iyo wixii fiid iyo faraq isku baxaayey xalaaba daadkii qaaday, hal mid lagama arko. Amase ilaahay weyna dabayl kululu ku dhuftay, waa wada qalalan tahayba subaxdii marka la yimid. Maanta dabayl kulul ilaahay ku dhuftay, markaasay waxa weyan hal marahay wada qalash, balla jaray oo kale aan ka dhignay. Kaan lam tagna, kaan lam takun, waaba iyadoo aan ahaanin tilka alashjaaru waannabaataat, geedahaas iyo nabaadyaalkii meesha ka soo baxay bilamsi shalaba waaba iyagoon meesha ku sugnayn. Waxaad moodaaba inaysan meeshaba kaba bixinba, meeshii shalay indhaha cajab gelinayday maba ahanba maanta haddaad timaado, waxaad isleedahay meesha waxba kama bixinba, sidaasaad isleedahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kadaalika nuucaasoo kale aan nufasilu alaayaat, aayaadka u kala saarnaa oo dadka waxaan saasaan u tusaalaynaa. Adduunyada macnaheeda markaan rabna inaan dareensiino qaababkaasoo kale aan dadka u tusaalaynaa. Adduunyadu waa nuucaas, manaad xoogaa isleed waa isku aaday, xoogaa amniyaa la helay, xoogaa dhaqaalaha la helay, carruuraa joogaan, maasha allah, wax mar dhow ka gadaal waxa weyn barwaaqo soorana loo baxay ayay 10 meelood beelin. Markaasaad murugo iyo welwel aad isleedahay korkeedaba in lagu noolaado malaa hoosaaba ka qayr badneed. Waxa weeyaan adduunyadu raaxa looguma talagelin, waa nuucaas. Sidaas roobku inta maalin u do'o uu doogga quruxda, waxayn dadka xoololeyda ee ariga iyo dhaqa xoolaha weliba tabarta yar iyo lo'da iyo marka xooluhu intan dooggaas isku baxo oo dhulka carrasan noqdo oo waxa weye fiidii faraqu baxo, wuxuu isleeyahay cimriga noloshaadoo kale nolol haysata qof haystaa ma jiree, ha ka guurin meesha. 2 bilood bil ka gadaal dhulkii dhammaa waa abaar, bil ka gadaal xoolihii dhabarku haya uu shala quruxda usha u quri waayo, korka gacanta uga salaaxayo. Markaasuu leeyahay mar haddaan arki lahaa ayagoo israacay roob yar u da'ay, hal neefood ma daysan oo iska xaraasho lahaa, yaa itusa maalin ayagoo israacay. 10 hadday fadhiisato hor uga gudba, 10 hadday fadhiisato waddada ka kici weydo hor uga gudba, qiimo male. Waxa weeyaan bil ka horna usha looma qurin, saasuu korka uga salaaxayo lahaa adduunyo aday isku kaa dhanta. Marka waa nuucaas adduunyadu, adduunyadu waa nuucaas. Roobkaas maalin soo dee dhulku cagaartay, maalmihii ku xigayna aan waxba laga hayn. Adduunyadu waa nuucaas, ma ahan goob raaxo, ma ahan mustaqbal, ma ahan meel loo dhinto, ma ahan meel banu aadanka karaamadiisa u suubata, maaha ma ahan banu aadanka ilahay wuxuu ugu talagalay qofkii karaamada aan iska qaadin meel lagu karaameeyo, meel lagu karaameeyo.
Oo aan laga shaqaynayn, oo aan laga daalayn, oo aan lagu dagaalayn, oo aan laga qaxayn, oo aan lagu xanuunsayn, oo waxa weeyaan kaliya iska sheekayso, wax iska cun, waxa weeyaan iska raaxayso. Intaas noloshu ay tahay, xataa ma la hurdaayo jannada. Maxaa hurdo maxay ka timaada? Cagsiga ka horreeya. Qofku markuu daalo oo caajiso uu is yidhahda cabaar istuur, bal cagsigu ha tage, laakiin daqiiqad kastaba nashaada qofku u siyaada jannada ku jira. Markaasuu raaxo iyo wuxuu rabaa inuu waxa weeyaan iska nasto oo iska raaxaysto. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana, kadaalika kala saaridaas oo kale nufasilu waxaanu kala saarnaa al aayaati aayaadka liqowmin dad qoomkoo yatafakaruun fakeraya, dad fakeraya ee meesha mustaqbalka ee in loo shaqeeyo, loo gaajoodo, loo oomo, loo xanuunsado, loo fakero, loo dhibtoodo, loo dhinto, meesha astaahesha iyo meesha kale dadka ku fakeraya ee maskaxda leh, dadkaasa wax loo kala saara. Wallaahu alle yadcuu wuxuu dadka ugu yeeraa, yadcuu ee yadcu naas, dadka wuxuu ugu yeeraa ilaa daarisalaami, guriga nabadgelyada, guri nabadgeliyo, abaar male waa nabadgeliyo, colaad male waa nabadgeliyo, cudur male waa nabadgeliyo, cabsi male waa nabadgeliyo, faqri male waa nabadgeliyo. Wax kasta oo banu aadamku dhibsado waa nabadgelyo. Ma jirto meeshaas wax dhiboo ka jira. Ayu wax kastoo nafta banu aadamku dhibsato nabadgelyi kara. Meeshaasa Ilaahay dadka ugu yeera, meeshaasuu leey war u shaqaysta, meeshaas u dadaala, meeshaas ka fakara, meeshaas u camalfala, saasuu Alla leeyahy. Laakiin gaala waxay ugu yeeraysaa meesha daarta murugada iyo cabsida iyo faqriga iyo dhibka iyo colaadda. Meeshaasay waxay leeyihin mustaqbalku waa halkan, ee halkaan ha loo fakero, halkaan ha loo fakero. Allana xagga ugu yeeraya ummadda. Wallaahu alle yadcuu waxau dadka ugu yeeraa ilaa daarisalaami, guriga nabadgelyada, oo wax kastoo banu aadan dhibsado waa laga nabadgeli, wax kastoo dadku u dhibsadaan waa laga nabadgeli. Wayahdi wuxuuna ku hanuuninaa man yashaau qofku alla doono ilaa siraatin waddo, waddadoo mustaqiimin toos, waddadaasoo mustaqiimin toosan oo jannadaas tagtoo Daarusalaam tagta. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu miisaaliyey adduunyada. Fiiri adduunyada, mustaqbalka aakhira haddaad u shaqaysaydo waxa weeyaan dhibka adduunyo kugu soo gaara wax weyn maaha. Laakiin haddaad adduunyo raaxo ka raadido ood mustaqbalkaaga aakhiro aadan u fekerin, raaxada aad ka heshtaa wax qiimaa ma laha. Miihaal cajaa'ib badan oo nabigu ka baxshay xadiis saxiixa ee Abu Daawuud, waxaan rabaa Ibnu Maaja iyo Muslimba labaduba ay wariyeen, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: yu'taa biancami ahli dunyaa, waxaa aakhire la keenayaa dadkii adduun soo maray qofkii u raaxo badnaa oo laakiin ahlu naar ma ahan qof u shaqaystay daarta aakhiro, waa qof adduunka wax mooday ee adduunka isku dhabar jabiyey, waana qof adduunkan soo mara qofka u raaxo badnaa, dii mulki lagu raaxaysto, dii maal lagu raaxaysto, haddii waxa weyn madaxnimo iyo lagu raaxo, wix adduunka raaxahee banu aadan ku raaxaysto raaxadii ugu badneed qofkii soo mara Ilaahay wuxuu la keenaya, uu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam waa la keena. Marka la keeno fa yuqmasu fi naari khamsa, hal mara naarta saas loo gelina, naarta inta saas mar loo tiimbiyo aa laga soo bixina. Markii laga soo bixiyo, uma yuqaalu lahu hal ra'ayta khayran qad, waxaa leedahay ina aadan weligaa wax khayra ma arag, weligaa wax khayra ma arag. Waa adduunka dhan qofka u raaxo badna. Markaas wuxuu leeyahay marka la yidhaha wax khayra ma aragta, weligaa nicma ma ku soo martaa la leeyahay, wax nimcaa ma ku soo marta? Fa yaquulu wuxuu le laa, ima soo marin, weligay khayrna ma arag, raaxana ma arag. Waa ilbiriqsi hal maroo saas loo geliyey oo laga soo bixiyo ku halmaamo. Intaas wax lagu halmaamaya dib dambena u xasuusan maa, raaxa dambe arkina ma wax mustaqbal laga dhigto oo loo dhinto loo dadaalaa, taas waa ilbiriqsi fiiri uu ku halmaamay. Tan kaleeto nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam wayuutaa waa lala imaanaa biashaddi nnaasi, dadka kii ugu adkaa cadaaban xagga cadaabka fi dunya, adduunyada, adduunka qof lagu ciqaabo qofkii ugu ciqaab adkaa ee laakiin adduunyada ka shaqaysto ahlu jannaa oo mustaqbalkiisii aakhira u shaqeeya la keena. Adduunka cadaab la soo marana kii ugu adkaa wey, hadduu faqri la soo maray, haddii caqaab banu aadam diinta Ilaahay loo ciqaabo ay noqoto, hadday xanuun noqoto, wax ciqaaba oo banu aadam maro kii ugu adkaa ninkii soo maray wey. Laakiin waa qof mustaqbalkiisi u soo shaqeeyey oo adduunyada aan ka daba dhicin.
Qofkaasaa la keenaa. Markii la keeno nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam fa yuqmasu, waa la tiimbinaa fi naciimi barwaaqada wax ilaah u diyaariyey aa hal mara saas loo dhexgelinaa khamsatan tiimbin mar ah, hal mara inta saas loo tiimbiyo hoos loo geliyaa laga soo bixina. Uma yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay hal ra'ayta bu'san qaddu, weligaa dhibaata ma ku soo marta aryaa ina aado adduunyada intaad qayrkan u soo shaqaysayday dhibaato ma u soo marta? Markaasuu leeyay maya, wallaanan weligay dhibba arag. Hal marhu halmaama. Idan wax ilbiriqsi aad ku halmaamayda dib dambena aan kugu soo laabayn miyaa ah wax loo safri waayo? Ilaa adduunyadan ka dabadhiciddeeda waxa weeyaan kaliya nafta in laga celiyay rabtaa. Yaa hadda waxa weeyaan dhibaatada kuu soo marta diinkaaga iyo ku sabarka aad daacada ilaahay ku sabarto ood macaasida nafta ka celido ood qadarka ilaahay ku sabarto, sabarkaas dhibkaas aad ku sabraydo ilbiriqsiyuu ku halmaama qofka, dib dambena kuu soo marin. Idan marka dhib lagu safri waayo miya waxaa ilbiriqsi lagu halmaama? Ma wax loo eexdoo la doortaa wax ilbiriqsi lagu halmaami doono? Waa maya. Marka tusaalahaasna Nabi Maxamedaa ka bixiyey sala allahu calay wasalam. Idan marka xadiidkaas iyo aayaddaas qofka waa inay u yihiin waxa weeyaan wax hortiisa yaalla, dersi hortiisa yaalla oo uu mar walba ku xisaabtamo. Mustaqbal maxaa ah, maxaan mustaqbal ahayn? Waa inuu darsi kuu yahay, darsi waa inuu kuu yahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam tusaale cajaa'ib badan ayuu bixiyey isagoo ka hadlaaya Daaru Salaam. Daaru Salaam yaa gelaya, yaan gelayn? Jannada yaa galaa, yaan gelayn? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiiska Jaabir uu wariyey, xadiis sanadkiisu xasan yahay, Ibnu Jariir Tabari sanadkiisa uu ku wariyey, Bukhaarina isagoo mucallaq uu wariyey. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, anigoo mar hurdo wax hurdaayoo kalaa aa malakul Jibriil madaxayga fadhiistay, Miikaa'ilna lugaha. Markaasaa midkood midka kale wuxuu ku yidhi, waree ninkan miihaal u samee. Bal miihaal dadku amhilada waxbaa lagu fahmaa, mahmaada iyo tusaalaha waxbaa lagu fahmaa. Marka bal ninkan miihaal iyo tusaale u samee. Markaasuu yidhi ismac samicad udunuka wacqil caqala qalbuka, dhegayso dhegahaagu ha maqleene oo garo qalbiga ka garo, qalbigaagu ha gartee. Tilmaantaada iyo tilmaanta ummadaada waxay ka dhigan tahay boqor guri weyn dhisay, kadibna qol ka sameeyey, qol martida loogu talagalay in la fariisiiyo uu ka sameeyey. Markaasuu wuxuu gurigii qolkii dhigay martiqaad ma'duba ayuu sameeyey, martiqaaduu ku diyaariyey. Kadibna ergayuu diray, yidhi dadka orod u soo yeer. Ta qof diray ergey ah uu yidhi dadka u soo yeer, martiqaadkaana yaalla ha la cuneen, dadka cuntadan ugu soo yeer. Fa minhum man ajaaba alrasuula wa minhum man taraka. Dadkii qof waa soo raaca, wuxuu yidhi war martiqaadkaasaan anugu rabaa. Dadna waxay yidhahdeen hadda martiqaad maanta ma rabo, mana socdo. Dadkii labadaasay u qaybsameen. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, malagya wuxuu yidhi faallaahu lmelik, boqorku waa Alle, wa daaru lislaam, guriga weyn oo la dhisayna waa islaamnimada, waalbeytu aljanna, qolkan martiqaadku yaallana waa jannada, wa anta yaa Muxamed alrasuul, Muxamedow adna rasuulkaa tahay, Ilaahay soo diray. Boqorku rasuulka uu soo diray oo uu yidhi martiqaadkan dadka ugu yeer waa adiga, waa adiga martiqaadka ugu yeer dadka. Markaasuu yidhi faman ajaabaka dakhala alislaam, qofkii ku ajiibaa adiga Nabi Maxameda islaamkii soo gelaa. Waman dakhala alislaama dakhala aljanna, islaamka qofkii soo galaana jannaduu gelaa. Waman dakhala aljannata akala minhaa, qofkii janno galaana martiqaadka alluu cuna. Marka waa nuucaas. Ilaahi weynaa wuxuu dadka ugu yeerayaa Daarusalaam. Rasuulka uu soo diray oo yeeriddiisa ku soo gaarsiinana waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Qofkii caqiidadiisa, cibaadadiisa, manhajkiisa Nebi Maxamed cagta cagta u saara martiqaadka ilaahayuu cunayo. Qofkii ka leexleexda oo diidaana janno waa diiday qofkaas, isagaa janno diiday. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi liladiina dadkii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey camalkooda adduunyada alxusnaa, jannadii wanaagga badanee u sugnaatay, alxusnaa jannadii wanaagga badneedaa u sugnaatay, iyo wa siyaadatun dheeraad oo ah Rabbi wejigiisa inay arkaan. Walaa yarhaqu dabooli maa wujuuhahum ahlu jannaha wejiyaalkooda qatarun madow dabooli maa, walaa dillatun dullina dabooli maa.
Ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay asxaabuuljannati waa jannada asxaabteeda, hum ayagu khaaliduuna kuwii ku waaraya weyfiyaha jannada dhexdeeda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa dadka adduunka camalkooda wanaajiya oo ku wanaajiya biliimaani waalcamali saalix, iimaan saxiixa, iimaankooda ku dadaala. Iimaankooda guryaha waa la dayactira, waa laga warqaba, hadba meeshay ka dheeli tagaanba waa laga dayactira, waa laga salaaxa. Iimaanku intaas ka badan u baahan yahy inaan iimaanka intaas ka badan la waardiyeeyo oo khalalka laga ilaaliyo, nuqsaanta hadba nuqsaantu meesha ka gataba laga kabo oo la toosiyuu rabaa. Dadka marka adduunyadooda adduunyo intay joogaan camalkooda wanaajiyey iimaankooda. Liladiina dadkii waxaa u sugnaaday axsanuu iimaankooda iyo camalkooda wanaajiyey fii haadihi daar wey daartan adduunyada intay joogeen iimaankooda iyo camalkooda dadkii wanaajiyey waxaa u sugnaaday alxusnaa jannadii wanaagga badneed, jannadii wanaagga badneed, iyo wa ziyaadatun dheeraad iyo dheeraad. Aljazaau min jinsi alcamal, waxa weeyaan qofku siduu u dhaqmaa lagu abaalmarina. Qofkii adduunka murugadiisa iyo fakerka ugu weyn u ahaa iimaankaaga yaa nuqsaanu kaa geli, iimaanka ka warqab, iimaankaaga daryeel, camalkaaga ilaasho. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ixsaankaas uu camalka wanaajiyey iyo iimaanka Ilaahay weyna abaalmarin jannuu ku abaalmarinaya, ma la dayacay, ma la dayacayo. Kii guryihiisa ku mashquula iimaankiisa dayacayna gurigii waa dhammaaday, aakhirana wax kuma yaallina ku xig, aakhirana wax ku yaalla male, adaan ka soo shaqayn, adaan ka soo shaqayn. Wa ziyaadatun dheeraaday leeyihin. Ziyaadaduna waxa weeyaan annadaru ilaa wejhi illaahi alkariim weeye, wejiga Ilaahay inay fiiriyaan oo jannadoo dhan ka raaxo badan wey. Ilahay hanagu daro kuwa fiiriye. Nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid uu wariyey Suhayb, wuxuu yidhi aayaddan ta akhriyey, uu yidhi dadka ahlu jannaha markay jannada galaan, ahlu naarkuna naarta ay galaan, midaa dhawaaqaya wuxuu leeyahay: ahlu jannow, Ilaahay agtiisa ballanqaada iniin yaalla, ballanqaadkiiyuna Alla doonayaa inuu iniin oofiyo. Markaasay la yaabaan ila jannadii ku jiraane. Markaasay leeyihiin oo muxuu yahay? Alam yuthaqil mawaasiinana, markii la xisaabtamaya maxsharka la taagnaa, Ilaahay miisaankeenna xasanaadka sooma cuslayn oo kii dunuubta fudayd kama dhigin, ilaa sidaasaa lagu soo gudbaaha. Wa yubayid wujuuhanaa, markay gaalo iyo ahlubidac wejigoodu madoobaadeen dhuxulaha noqday, sow Ilaahay wejigayaga ma caddayn. Wa yudkhilna aljanna, sow Ilaahay janno nama gelin. Wa yusaxsixnaa can innaar, sow Ilaahay naarta nagama fogayn. Waa max wax noo dhiman? Nimco waaba naloo gelshay gacmaheen. Markay intaas yidhahdaan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fayakshifu lahum alxijaab, Ilaahay xijaabkii ka qarinaya makhluuqa uu iska wareejinay, markaasay arkayaan rabbigay caabudi jireen. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fawallah maa acdaahum allaahu shay-an axabba ilayhim min annadari ilayh. Ilaahay baan ku dhaaranaa, dhammaan wixii la siiyey, miisaankooda la cusleeyey, wejigooda la caddeeyey, jannada la geeyey, naarta laga fogeeyey, dhammaan wixii la siiyey waxaa ka weyn wejiga Allay fiiriyeen. Taasaa kala weyn, taasay ka jecel yihiin, say ugu farxayaan ee qalbigooda ugu raaxaysanayo waxa weyn taasaa kala weyn wax alla wixii kaloo la siiyey. Ilaahay kuwa rumeeye ee raacana ha nagu daro ee berri qiyaama abaalkaas hela. Dad badan oo muslim sheeganayaan rumaysnayn berri qiyaama in la arkayo Ilaahay, oo muctasiladu ka mid tahay. Muctasilada waxay ka mid yihiin dadka qaba inaan Ilaahay berri qiyaama jannada haddii la galo la arkayo. Ashaaciradu ayagu waa qabaan in la arkayo, wayna ku celceliyeen, laakiin haddana waxaad moodaa wax wahmiya inay tahay. Sababta waxay leeyihiin ahlu sunnuhu siday yidhahdaan oo kaley leeyihin. Marka hore mu'miniinta jannada galaa Ilaahay waa arkayaan, intaasay leeyihin. Markaasay waxay daba dhigayaan, laakiin jiha ka arki maayaan, kor ka arki maayaan, hoos ka arki maayaan, midig ka arki maayaan, bidix ka arki maayaan, gadaal ka arki maayaan, waana arkaya. Marka waxaan aadan hore ka arag, oodan gadaal ka arag, oodan dhinac ka arag, oodan meel jihana ka arag, seed u aragtaa? Xaase ugu jira baabkaas xaa gelshay, baabkaas xaa gelshay. Kayfka miyaaba la garan? Kayfka lama garana. Keliya haddaad rumaysan tahay waxaad tidhaahdaa ahlu jannuhu waxa weeyaan waa arkayaan rabbigood, khalaas. Qaabka iyo kayfka ay u arkayaanna ma garanayno, rabbi keliyaha garanaya. Marka waa iska mataahaad weeye waxaas inaad gasha, waa waxaadan awood u lahayn. Marka Qofkuna hadduusan galo baabuusan awood u lahayn, waxa weeyaan kama keeno wax nuur leh. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa yarhaqu dabooli maa wujuuhahum ahlu jannaha wejiyaalkooda qatarun madow, wejiyaalkooda madoobaan maayaan, waa caddaanaya. Ila wejigiisa qofka la madoobeeye maxshar la soo taagay isagoo intaas wejigaa dhuxul yahay, dulli daahira uma dhimana. Xagga dulli, xagga daahirka waa dullaysan yahay qofka. Ahlu jannaha wejigooda ilaahay madoobay maa, ilaahay madoobay maa. Walaa dillatun dulli qalbigaana dabooli maa. Waxa weyaan qatarun waxa weyn waa dulliga oo daahirka wejigoo la madoobaynayo, dilladuna waa dulliga qalbiga oo murugada iyo walbahaarka. Labadaas la iskugu dari maa, laakiin labadaas cagsigeeday haystaan oo sida suuratul insaan ilaahay ku sheegay, labadaas cagsigooda wejiguna waa dhalaala, qalbiguna waa farxa. Labadan laga anfiyey waxay tahay weji daboolada madow saaran yahay iyo qalbi dullaysanoo muruga saaranta. Daahir iyo baatin midna alla ka dullayma, laakiin labadooda cagsigooday haystaanoo ah fawaqaahum allaahu shara daalika alyowm walaqaahum nadratan wa suruura, nadratan fi lwujuuh wa suruuran fi lquluub. Waxa weeyaan wejigana waa dhalaal, wejiguna waa dhalaala, qalbiguna waa farxa. Yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh, maalintaas oo wejiyaalka gabalna madoobaan gabalna ay caddaanayaan, waxa weeyaan kuwa ahlu jannaha wejigooda caddaana, qalbigooduna waa farxa. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas lasoo tilmaamay ahlu jannaha asxaabuuljanna, jannada asxaabteeda weeyaan. Saaxiibku siduu saaxiibkiisa u daa'imo jannaday daa'imayaan, hum ayagu khaaliduuna waa ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: waaladiina kuwiina waxaa u sugnaaday kasabuu shaqaystay assayi'aati xumaanyaalka, jazaa'u sayi'atin xumaan abaalkeeda u sugnaaday, bimilihaa sayi'adoo kale lagu abaalmariyo, wa tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dulli ayaa daboolaya, maa lahum uma sugnaanin min caasimin mid ilaaliya min allaahi ilaahay ka ilaaliya, ka'annamaa waxaad mooddaa uqshiyad in la daboolay wujuuhum wejiyaalkooda qidacan gaballo, gaballadaasoo min alleyla habeenka ka mid ah, mudliman xaale uu yahay habeenku mid mugdi ah. Ulaa'ika kuwaas lasoo tilmaamana asxaabu naari waa naarta dadkeedii, hum ayaguna khaaliduuna waa waarayaan fiiha naarta dhexdeeday ku waarayaan. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala markuu nooga soo warramay dadkii sucadada ahaa ee liibaanay ee ahlu jannaha ahaa tilmaantoodii, waxaa rabbulcaalamiin noo sheegayaa dadkii shaqiyaalka ee ahlu naarka ahaa aakhira waxay la kulmayaan. Ilaahay weynaa wuxuu idhi subxaana: waaladiina dadkii waxaa u sugnaaday, waladiinada waxaa lagu cadfayaa liladiina axsanu xusnaa, tii oo kale meesha ugu jirta marka waaladiina ay liladiina kuwiina waxaa u sugnaaday iyagana, waaladiina kuwii waxaa u sugnaaday kasabuu shaqaysteen asayi'aati xumaanyaalka. Dadkii hore maxaa la soo yidhi? Liladiina axsanuu, dadkii adduunka markay joogeen waxa way wanaajiyey iimaankoodii iyo camalkoodii, abaalkaasay leeyihiin. Dadkay adduunka markay joogeen xumaanyaalka shaqaystay ee kufriga iyo macaasida ka shaqeeyey waxay leeyihiin jazaa'u sayi'atin xumaan abaalkeed. Ilaahay cadligiisaa kutusaa, xumaan abaalkeeday leeyihiin. Xumaantu waa dunuubtii, abaalkeeduna waa jahannama, nacuudu billaahi minha. Bimilihaa sayi'adii oo kalea lagu abaalmarina, loo siyaadima, ilahay cadligiisay ka mid tahay. Bimilihaa sayi'aday sameeyeen oo kale aa lagu abaalmarinaa, jazaaga ku tacalluji. Wa tarhaquhum waxaa daboolaysa oo xagga quluubta ka daboolayda dillatun dul. Marka waxa la yidhahdaa shaqadaada mushaarkeedu waa kane qaado, jahannamaad leedahay, ayaa quluubta madoobaanaysa, dulloobaysa, quluubta ayaa illimaynaysa dulloobayda. Ilaa wuxuu idhi subxaana: maa lahum uma sugnaanin dadkii xumaanta ka shaqeeyey min caasimin mid ka ilaaliya min allaahi, allah cid ka ilaali karta ama ka waasiday karta ma jirto. Wixii ay dhihi jireen haaulaa'i shufacaa'unaa cinda allah, kuwaana alla agtiisa nooga ergeynayaa, waxay noqotay been iyo waxa way brobagando aan sal iyo raad lahayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qalbigii markuu ka soo hadlay waxaan laga warramin wejigiina, ka'annamaa waxaad mooddaa uqshiyad in la daboolay wujuuhum wejiyaalkooda qidacan gaballo, gaballadaasoo min alleyli habeenka ka mid ah, mudliman xaal yahay migti mugdi ah, wejigoodii dhuxulo madowmood waxaad mooddaa mugdiyaal in lagu dul raseeyey wejigii, qalbigiina murugaa lagu raseeyey.
Marka daahiran wa baatinana loo dulley. Marka dulligii qalbiga oo murugo ah iyo dulligii wejiga oo daahirka, labadaasaa layskugu dulraseeyo, layskugu daray. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika dadkii xumaanta ka shaqeeyey asxaabu naar, waa naarta asxaabteeda, hum ayagu khaaliduuna waa waarayaan, fiiha naartaas dhexdeeday ku waarayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa yowma naxshuruhum, wadkur sheeg nabiga suubano, yowma maalin naxshuruhum aan khalaa'iqdii soo shirinayno jamiican dhammaan xaale ay yihiin, uma naquulu kadibna aan ku leenahay liladiina dadkii ashrakuu ilaah u shariig yeelay makaanakum meeshiinaan jooga, antum idinka jooga iyo wa shurakaa'ukum kuwii aad ilaahay cibaadada ugu dari jirteen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fasayalnaa waa kala soocnay baynahum bayna almushrikiina wa shurakaa'ihim, mushrikiintii iyo kuway caabudi jireen ayagiian haddana kala soocnay. Wa qaala shurakaa'uhum, kuwii ay caabudi jireena waxay yidhaahdeen: maa kuntum ma aadnan ahayn iyaanaa annaga tacbuduuna inaadna caabudaan. Fakafaa billaah, ilaahay baana noogu filan shahiidan markhaati baynanaa annaga nala caabuday iyo wa baynakum idinkana caabuday. In kunnaa, in hushaaniye, kunnaa waxaan ahayn adduunka markaan joognay laghaafiliina kuwa moogba can cibaadatikum cibaadadiinna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: hunaalika waqtigaas tabluu waxay imtixaanaysaa kullu nafsin naf kastaaba maa aslafad waxay hormarsatay. Wa rudduu waa la celiyey dadkii ilallaahi, allah ayaa loo celiyey, allahaasoo mowlaahum maaligii iska lahaa ah, maaligii alxaqi ee xaqa ahaa. Wadalla waxaa ka maqnaaday canhum canilmushrikiina mushrikiintii maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: wa yowma naxshuruhum, wadkur sheeg nabiga suubano, yowma maalin naxshuruhum khalaa'iqdii aan isku keenayno, makhluuqaadkii oo dhan ayaa laysku keenayaa, hal qof laga soo tegi maa, jinni iyo insi, qof baar iyo qof faajira, hal qof laga soo tegi maa. Wa xasharnaahum falam nuqaadir minhum axadan, waa isku keennu ilaa yidhi hal qofna kamaanaan soo tegin. Wa yowma naxshuruhum, wadkur sheeg yowma maalin naxshuruhum aan makhluuqaadkii soo shirinayno jamiican dhammaan xaalay yihiin. Uma markaan soo shirinno ka gadaal naquulu waxaan leenahay liladiina kuwii ashrakuu ilaahay u shariig yeelay, wixii ilaahay wax la wadaajin jiray ee ilaahay iyo isla caabuday dhagax, ilaah iyo geed isla caabuday, ilaah iyo malag isla caabuday, ilaah iyo nabi isla caabuday, ilaah iyo weli isla caabuday, wuxuu rabaa ilaah iyo timo isla caabuday, ilaah iyo dibi isla caabuday, dadkii alle iyo cid kale isla caabuday, wixiiyaa meel layskugu keena. Uma naquulu waxaan ku leenahay liladiina kuwii ashrakuu ilaahay u shariig yeelay makaanakum, ilzamuu makaanakum, meeshiinaan jooga laleeyahy, balalkan jooga, ta la sooco, iyagaa gooni loo soocaa. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Marka hore horta mu'miniinta laga soocaa, waxaa la leeyahay dembiilayaal soocma, xagga u soocma. Markaasaa la leeyahay meeshiinaan jooga, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum, wixii aad ilaahay la wadaajin jirteen cibaadada, ayagii iyo waxay caabudi jireen, dhammaan wixii ay caabudi jireena la soo taagaa, malaa'igtiya la keena, saa suuratu sabaa ku soo marnay, nabi ciisaa la keena, oo adduunka maanta dadka ugu badanee diin sheegta caabudaan waa nimanka kirishtaanka ama masiixiyiinta isku tilmaama. Wax alla wixii alla qaybkiis caabudi jiray aa goobta la keenin, cidday caabudi jireenna waa la keena. Markaasaa la leeyahay halkan jooga, makaanakum, ilzamuu makaanakum, meeshiinaan joogo laasima, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum, ciddii aad caabudi jirteen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fasayalnaa waa kala soocnay baynahum bayna almushrikiina wa shurakaa'ihim. Diba haddana waxaa loo kala saaraa kuwii alle u shariig yeelay iyo ciddii ay caabudi jireen, haddana waa la kala saaray. Markaasay ay doodayaan. Wa qaala waxay yidhaahdeen shurakaa'uhum, kuwii ay ilaahay wax la wadaaji jireen ayaa waxay yidhaahdeen: maa kuntum ma aadnaan ahayn iyaanaa annaga tacbuduuna inaadna caabudaan, annagana ma aadnaan caabudi jirin, miyaan annagana aragteen, ma annagaa nidhi na caabuda, seed ii caabud? Maxaa yeelay waxaa la caabudayaa laba qaybood wey, qaar caqliba maleba, waa dhagxaan iyo geedo, ma oga cid caabuday cid kale. Nabiyullaahi Ciisena bacda rafcihi ila samaa, markii ilaahay samada uu kor yeelay, nabi Ciise weli ma dhiman, samaduu jiraa. Caqiidada Ahlusunna waljamaca waa saa. Markii la kor yeelay kadibaa cibaadada la bilaabay. Intuu joogay qof ma caabudi karin, afkuu ku dhifala mana aqbaleen.
Mama dhici karta inuu aqbali lahaa. Laakiin markii Ilaahay kor yeelay aa la caabuday, waxba kama oga in la caabudo in kale war kama hayo. Soo uma jeedin in la caabudo in kale war kama hayo. Marka awliyada iyo saalixiinta dhintay, yahuuddoo kaleeto Cusayr caabudaydo nin saalixa war kama u hayo, markuu dhintay kadib la caabuday. Qowmu Nuux, gaaladii qowmu Nuux Ilaahay u diro Nabi Nuux uu yidhi gaaladan diinta gaarsii, shantii weliyoo saalixiinta ay caabudayeen oo Wadi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri war kama aysan hayn, bacda mowtihima la caabuday. Wakadaalika kuwa maanta jooga ee saalixiinta caabudaa miya war ka haya? Cabduqaadira og in maanta waxa weeyaan Baqdaad lagu caabudaa, Muqdisho lagu caabudaa, miya Sheekh Cabduqaadir war ka haya? War kama hayo, soo ma ahan. Waa noocaas. Marka makhluuqaadkii la caabuday waa soo jeesaaya. Xataa malaa'igtu saasay leedahay. Malaa'igtu waxay leedahay nama aysan caabudin, subxaanaka anta weliyuna min duuni bal kaanuu yacbuduuna aljin, saas yidhi dhammaan waa inkiraya. Walidaa sidaas daraaddeed Ilaah wuxuu yidhi waman adallu miman yadcuu min duuni illaah man laa yastajiibu lahu. Bal sheega cid ka dulmi badan adduunka korkiisa qof caabuday qof aan waxa weyn ajiibayn ilaa laga gaaro maalinka qiyaamaha. Waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaahim haafiluun. Inay caabudayaanba waaba moog yihiinba. Wa idaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'a wa kaanuu bicibaadatin kaafiriin. Maalinka qiyaama uu dhacana waxa weeyaan cibaadadooda waa inkirayaan, cadowna waa ku noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi maxay u caabudeen, maxay ka rajaynayeen markay caabudayeen? Kallaa sayakfuruuna bicibaadatihim wa yakuunuuna calayhim diddaa. Isay ka raadaayeen markay caabudayaan, laakiin cadoway ku noqon doonaan maalinka qiyaamaha, cibaadadoodana waa inkiri doonaan. Marka wax alla wixii alla ka sokay la caabudo, haddaad Sheekh Cali Maayo caabuday, haddaad Sheekh Uways caabuday, Sheekh Ooyaye kii caabuday, Sheekh Barkaan kii caabuday, Sheekh Murjaan, Sheekh kulli isku dar, maalinka qiyaamaha qofkii asagu aan dhihin hallay caabudo, beri uu kaa noqona, beri uu kaa noqona. Qofka isagu yidhi hallay caabudo, kaasu been ma sheegi karo, isna waa hoogay kaas. Ilaa qaar ka dardaarmaa jira oo la yaqaan, qaar ka dardaarma markay arkeen dadku say uga daba sacbinaayaan, aa la yidhi shiiqaniyo adduunka maanta waa ku aragnaa, roob haddii loo baahdo waa adiga, haddii abaar waxa laga cabsado waa adiga, col marka laga cabsado waa adiga, cudurkii waa kadaalika, haddaad dhimato saan yeelayna, kaan aadayna, haddaad dhimato saan yeelayna. Oo yidhi geerida iyo nolosha geeridan ku qayr badana. Wuu u ishaara marka, waxa uu u ishaara xayd haddaan dhinto qabrigayga tuugo, soo ma geerida iyo nolosha dhankaasaan baa ku waxtar badanayo, dhankaasaan ku waxtar badana. Ninaa la yidhi adiga iyo Sheekh Hebel yaa karaamo badan, Sheekh Hebel iyo adiga yaa karaamo badan. Wuxuu yidhi ma ku jawaaba taqa lama yaqaan qofka nool karaamadiisu yidhi maalinkaa dhimanno alla ogaa doona midka karaamo badan. Ninkii qabrigiisa saas dadku u dul taagan yihiin khalaas waa kaasaa weli. Markaas hadda la xujaysana lale waa kaasaa Sheekh Hebelna waa la yaqaanaa, kabil kabil marka la joogo 30 iskugu timaado, Sheekh Hebelna 2 milyana iskugu timaado, waakaas waa la kala hara, la kala dheeree orodna maaha aa lagu leeyahay. Marka qofkii asagu ka dardaarmay ee dadka u ishaaray ee yidhi isoo caabuda, kaas waa hoogay. Ilahay hortiisana been kama sheegi karo, ma inkiri karo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa dadka wanwanaagsan, malaa'igta, nabiyaalka, awliyada alleh, kuwaas ayagu beri ay ka yihiin ciddii caabuday. Waxa weeye maalinta qiyaamanana sidaasay uga beri noqonaya. Wa qaala shurakaa'uhum, kuwii ay Ilaahay la wadaaji jireena waxay yidhaahdeen maa kuntum maadnaan ahayn iyaanaa annaga tacbuduuna inaadna caabudaan ma adnaan ahayn, shaydaan ayaad caabudi jirteen, sababtoo annaguna inima amrin, inima dirsan, shaydaana inuu yidhi caabude, shaydaanaad caabudi jirteen oo ku addeecdeen, daacatu shaydaanay ahayd. Fakafaa billaah, weli waxaa socda shurakadii warkoodii. Fakafaa billaah, Ilaahay baa noogu filan shahiidan markhaati baynanaa annaga nala caabuday iyo wa baynakum idinkana caabudeen. Ilaahay baa markhaati noogu filan inaanaan inin dirsan, inaanaan inin ogeyn, inaanaan raalli ka ahayn. Ilahay baa markhaati noogu filan. Marka nama aadnaan caabudeen, shaydaanaad caabudeen. In kunnaa waaba kana fiirsay u caddaynayaan, in kunnaa inuu shaaniye kunnaa waxaan ahayn lakaafiliina kuwa moog can cibaadadeen, cibaadadiin warba kama aanan haynba, annaga waaba halmaansanaynba, ina la caabuda xataa maanan ogeyn. Waa noocaas wey. Waxa way ninka maanta qaaqle ee waxa weye budiis biyooley beledkiis Baraawe buubayo uweysaan Barakaysahayna dhahay 9 saac maba oga Uways. Uways maba warba kaama hayaba. Waxaa la rabaa yaa Allah yaa Raxmaan irxamni inaad tidhaahdo, cidda warkaahayd aad u dhawaaqato. Yaa Allah yaa daljalaali walikraam inaad ku celcelidaa la rabo. Yaa daljalaali walikraam akrimni inaad tidhahdaa la rabo. Ku celcelido Allaha samiica, Allaha basiirka, Allaha caliimka, Allaha qaadirka, Allaha raxmaanka, kaas inaad u qayla dhaamidaa la rabo. Yaa kaasaa la rabay. Isagaa ku maqla, isagaa ku arka, isagaa kuu awooda, isagaa ku og meeshaad joogto, kugu soo aadina nimcada uu kugu talagalay, kaasaa la rabay. Laakiin wadaad ciiddu cuntay kadibna lafiisi qola iskaba qaadata oon meel lafiixata difaaco waayo, Ilaahay fadligiisay ka mid. Waxa weyn dad badan wax waa arkay, indhahoodu wax waa ku arkay nin lafihiisii lala baxaayo. Wax layaala la yaab kale waxaa ka mid ah waxa weeyaan qaar lafahoodii la baxshay weli qaar sii caabudeen. Markaas waxay yidhahdeen shiiqa markuu cadowgii arkay kuwarama uu ciidda hoos u sii gala, xuu carara ma iska dhiciyo hadduu tabar leeyahy, kaba dhig inuu hoos galay oo cararay. Bilaahi calayka, adiga ma waxaa tuugayda qof cararaayo cadowga ka carara? Adiga wax ma kaa celaa marka? Adiga waxaa kaa celaa ma gab ka dhig? Yaa waxa lafihiisa soo aadaya nag maa ka dhig? Xuuga carara adaa sheegay inuu cararaaye. Ha beentaada laftirkeedana xataa aan fiiri, been xataa gadmi karta maa, waa cararaad leedahay, isagaana barya hadha. Subxaan Allah, ma iska dhici. Marka waxa weeyaan ciddii alla qayrkiis caabuday waa hoogi doontaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana hunaalika, fiiri marka hunaalika suuraddan suurad cajaa'ib badan wey. Tawxiidka suuraddan iyo suuratu Zumar iyo suuratu Alancaam qofka fahmaa tawxiid waa fahmay macnihiisa. Tawxiid waa fahmay, xujadu waa ku quntay, waxa weeyaan waa ka dhergay hadduu dhego iyo maskax leeyahy. Cajaa'ibta qur-aanka tawxiidka suwarkan waa ka mid. Hunaalika, hunaalika makaan iyo waqtiba waa lagu ishaaraa. Maanta waqtiga ku ishaar, hunaalika waqtigaas makaanna waa ku ishaari kartaa. Hunaalika makaankaas lagu xisaabtamay, goobtaas labada waa dhihi kartaa. Hunaalika waqtigaas tabluu iyo tatluu waa laba qiraa'o. Qirada hore tabluu balwad, tabluu way imtixaani doontaa, ay takhtabir kullu nafsin naf dhammaanteed maa aslafad waxay hormarsatay. Maalinka halkaas la gaaro ayaa naf walbaaba waxay imtixaani doontaa waxay shaqayday adduunka, waxay ku soo hormariday kufrigii, shirkigii, bidcadii, dhiiggii muslimka, boobkii xoolaha, dhacii, tuugadii, khiyaanadii qalinka, wixii adduun uu ka shaqeeyey, zinadii iyo qurunkii, heesihii iyo muusiqii, wixii uu adduun ka shaqeeyey qofka waa uu gacantuu ku dhigin. Markaasuu imtixaani bal waxay qiimo leeyihiin, qiimo ma leeyihiin mase male, maalinkaasuu indhaha saari doono. Qofkii ka soo shaqeeyey tawxiid iyo sunno iyo daaco ilaahayna maalinkaasu imtixaani doono bal qiimahay leeyihiin. Halkaasaa qof walbaa wixii uu shaqaysta ku imtixaanaya, meeshaasaa lagu imtixaanaya. Shaygii aad soo hormariday muxuu qiimo lahaa, muxuuse waxa weyn dhib lahaa. Hunaalika waqtigaas tabluu way imtixaani doontaa kullu nafsin naf kastaaba maa wixii aslafad ay soo hormarsatay oo min khayrin ow sharin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waruddu, marka bal ha lala sugo bilaahi calaykum, bal qofka ku raalligaahu ogow, waxaan ilaahay la sugaynaa oo aan la hortegaynaa oon maalinkaas ka rajaynaynaa inaan ku badbaadno alla keligiis inaan caabudno, keligiis inaan tuugno, keligiis tala saaranno, keligiis ka cabsanno, sharcigiisa keliyaha xaqa aan nidhaahno. Sidaas waan ku kalsoonnahay in kaas lagu badbaada haddaan annagu ka run sheegno. Waan ku kalsoonnahay, shaki noogama jiro. Laakiin walaalka naga soo hor jeedo waxaan ku weydiinayaa, ma ku kalsoon tahay Sheekh Murjaan inuu ku badbaadin karo? Yaa waa lagaa reebi waayey, waadiga ku dhegane, ma ku kalsoon tahay? Waxa weeyaan Sheekh Cali Maayo, Sheekh Uweysow, Xaaji Yuusufow, ma ku kalsoon tahay berri maalinkaad ilaahay hor tagto inay badbaado keenaydo? Yaa innaa lilaahi wa inna ilayhi. War ilaahay ka cabso, war inta goorgoor tahay waxaas wax lagu dheganaba maaha, wax lala goobtaga maaha, wax qof damiir yar lahu yidhaahdo anu yadan alle la hortegayaa ma aha, wallahi aysan ahayn, ma aha. Ee taas ilaahay la hortegi. Subxaan Allah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana warudduu waa la celiyey mushrikiintii, mushrikiinta keliya u celi, iyaga hadda laga soo hadlaya. Warudduu mushrikiintii waa la celiyey ilallaahi, allah intii ka aha loo celiyey, allahaasoo mawlaahum maaligooda ah, rabbigooda ah, mawlaahum maaligooda ah, maaliga alxaqi ee dhabta ah, allihii iska lahaa ee xaqa ahaa, kaasaa loo celiyey.
Wax ay hor keensadeenoo wanaagana lama arko. Alsagaana maaliga dhabtahu maamulaya. Wax alla wixii kale khuraafay ahayd. Wadalla waxaa lumay, bimacnaa qaaba. Wadalla waxaa lumay oo ka maqnaaday canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurka. Been abuurka ay dhihi jireen haaulaa'i shufacaa'unaa cinda allah, kuwaanu alle agtiisa inooga ergeynayaan. Wixii ay dhihi jireen maa nacbudum ilaa liyuqarribuunaa ila allah, wax kale u caabudi mayne ilaahay noo dhowaynayaan. Hal mid goobtii waa laga waayay. Hal mid inta soo istaagay yidhi caawa dadka anigay caabudi jiray, anaa maanta farqa ku duubaye, hal mid waa laga waayay. Silsiladihii iyo guntihii lahayey ee lahaa adiga xariggaas ku dhegano, sheekh hebelaa ku qaadaya, sheekh hebel sheekh hebel kuu dhiiba, sheekh hebelna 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 sheekh hebel kuu dhiiba. Marka dambe Xasanulbasriya laguu dhiiba, Sheekh Cali Maayuu kuu dhiiba, markaasuu nabiga kuu dhiiba, markaas halkaas ilahay lagaga dhiiba. Wallaahi waa tuuf. Kitaabka allena aysan ku oolin, sunnada nabigana aysan ku oolin. Xariggaas waa xarig ceelmagaaro weeye. Xarig ceelmagaaro weeye. So uma jeedid qaranro ceel waa ku gelidaa kaama sabixido. Xariggaas waxa weye magac adduunka waa ku haystan, laakiin aakhiro walluusa ceelkaa bixinin. Xarig jira maaha, iska dir, iska daa. Marka xaqiiqada dhabtaa waa sidaas. Wadalla waxaa ka lumay canhum can ilmushrikiin maa wixii kaanuu ahayn yaftaruuna kuwa been abuurta. Been abuurka adduunka la sheegayba aakhira wax badbaadaayaan, goobtiiba waa ka maqnay, waa la waayey. Nag meel cidlaa allay hor taagan yihiin oo waaxidka ah, asagana isaga iyagaa diiday in cibaadada u kala yeelaan, abaalmarin ka sugi maayaan wanaagsan, naaray ka sugayaan. Cid kaloo wax qabatana goobtii waa laga waayay, waa maqan yihiinba. Goobtii lagu xisaabtamaya cid ka maqnaata maxay kuu tari? Oo macnaha markii halaagga lagugu ridayay xagga iska aaday oo yidhi beri aan ka ah shaqana kumadi, waa maalinkay ugu baahi badnaayeen. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qul dhe nabiga suubano, man kumaa yarsuqukum idinka irsaaqa min asamaa'i kor waalardi dhulka yaa idinka irsaaqa, amman kumaa yamliku iskale asamca maqalkanaad wax ku maqashaan, wal absaara indhaha aad wax ku aragtaan, waman kumaa yukhriju soo bixiya alxaya mid nool min almeyiti mid dhintay ka soo bixiya, wa yukhriju yaa soo bixiya almeyita mid dhintay min alxayi mid nool ka soo bixiya, waman kumaa yudabbiru alamra arrinka maamula. Fasayaquuluuna gaalo waxay dhihi doonaan huwa sifaadda la soo sheegay dhammaankan iskale ee shantaa allaahu waa alle. Faqul waxaa tira nabiga suubana, afalaa tattaquu, ma waadnan ka baqayn allah sifaaddaas leh? Fadaalikum axadka intaasoo dhan sameeya allaahu waa ilaah xaqa ah, rabbukum waa khaaliqa idin abuurtay, rabbiga alxaqu ee xaqa ah. Famaadaa bacda alxaqi, xaqa ka gadaal maxaa ahaaday? Ila adalaalu, baadi maahane. Fa annaa sideebaa tusrafuuna, allahaas inaad caabudaan laydinkaga leexiyey. Kadaalika midla sarfihim, leexintaas oo kale ayay xaqad waajibtay kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisa, cala aladiina kuwii korkooday ku waajibtay fasaquu daacada ilaahay ka baxay, annahum ayaga laa yu'minuuna inaysan xaqa rumaynaynaa ku waajibtay. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala mushrikiinta qiridda ay qirayaan in allaah koonka asagu abuuray, dhammaan asagu iska leeyahay, dhammaan uu maamulo oo koonka rabbi ka yahay, qiriddaas aa ilaahay u xujaysana mushrikiinta, wuxuuna ku isbaatinaa ku sugaa inuu cibaadada keligiis alla leeyahay. Sababtaa fiiri, hadday qiran yihiin koonka dhan yaa abuuray allah, yaa la abuuray ma jirtay leey, yaa iska leh oo milki u leh keligiis, yaa maamula keligiis. Waxaa la leeyahay marka cidda koonkan abuuray ee maamula ee milkiyey ee asagu cidduu doono risaaqa, makaasaa cibaadada mudan mase cid aan waxay abuurtay la arag, wax ay leedahay aan la arag, wax ay risaaqdo aan la arag, yaa mudan? Marka waxa weeye waa la soo afjaray. Fiir sida loo afjaray. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, dhegayso, yaxtaju wuxuu u xujaysanaa tacaala, alla waa sarreeya, yaxtaju alla wuxuu u xujaysanaa cala almushrikiina gaalada biictiraafihim, aqoonsiga ay oqoonsan yihiin oo ay oggolaadeen biwaxdaaniyati alla inuu keligiis yahay, wa rubuubiyatihi iyo rubuubiyadiisa oo uu koonka rabbinimadiisa. Rubuubiya waa rabbinimo, rabbinimo macnaheeda waa khaaliq, waa maalik, waa mudabbir, midka keligiis abuuray, keligiis iskale, keligiis maamula.
Taas markay oqoonsadeen oo qireen, alla wuxuu ugu xujaysanaa calaa waxdaaniyati alilaahiya, ilaahnimada inay kala yeelaan. Marka calaa waxdaaniyati alilaahiya, in ilaahnimada oo ah cibaadada inay kala yeelaan, maadaama aad qiraydaan inuu keligiis rabbi yahay, qira inuu keligiis ilaah yaha laleeyahay. Marka aluluuhiya waarububiya a'immadu saasay ugu caddeeyaan kutubahooda. Xaafid Ibnu Kasiir weeye kanu. Laakiin mas'aladaas insha Allah haddii Ilaahay fursad noo siiyo, suuratu Aali Cimraan bilowgeeda aan uga hadlayna biidni illaahi tacaala, meesha Ibnu Jariir uga hadlo yaa uluuhiya, rubuubiya, salaf iyo qalafba waa ka hadli jireen. Laakiin ayaan daro qofka ma og tahay cadaawaddu waa indha tirtaa, cadaawaddu waa indha tirtaa. Waxa weeyaan mas'aladaas oo ah tawxiid aluluuhiya, tawxiid alrububiya, waa mas'ale salaf iyo qalaf ay ka hadli jireen, weligeedna aan la arag caalim diiday. Hal caalimoo diiday adduunka weligiis lama arag. Laakiin salaf iyo qalafba waa nasgaray jireen oo Allah inuu keligiis koonka rabbi ka yahay. Rabbi macnaheeda waa midka abuuray keligiis, cid la abuurtay male, waa midka milkiga u leh asagu, waa maalik, waa midka maamula. Sifaaddaas inuu Alla iska leeyahay oo uu keligiis abuuray, keligiisna milkiyey, keligiisna maamulo, weligeed layskuma khilaafin muslimiintu. Maxaa macnahaas macno laysku khilaafi kara maba ahan inuu Ilaahay leeyahay. Wa kadaalika uluuhiya oo ah cibaadada inuu keligiis mudan yahay, maadaamuu keligiis wax abuuray, keligiis wax milkiyo, inuu cibaadada keligiis mudan yahay, weligeed muslimiintu iskuma khilaafin. Alasmaa wa sifaat, inuu Ilaahay magacyaa leeyahay, tilmaam wanaagsan leeyahay, dee Ilaahay kitaabkii sunnadiisa ku cad, salaf iyo khalafa saasayna u qiri jireen Ahlusunna Waljamaaca. Soo ma jeedin? Markaasaa qof cadaawad gashay, laakiin og macnaha cadaawo unbaa gashay. Markaas wuxuu leeyahay saddex ilaaha dadka loogu yeera, tahliis iskoolkan lagu dhigaa uu leeyahay. Waxaan ku niri su'aal: qul acuudu birabbi annaas, waxaan magan galaa dadka rabbigood. Ma qiranta inuu Allah rabbi uu keligiis koonka abuuray, keligiis milkiye, keligiis maamulo? Ma qiranta? Haahu. Maliki naas, waxaan kaloo magan galaa Allaha meliga oo koonkan iska milkiyo boqorka ka ah. Ma qiranta inuu melig yahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasaa ilaahi naas, cibaadada inuu keligiis leeyahay ma qiranta? Waa aayad kale. Markaasuu yidhi haa. Markaasaa xaa diid, wixii aad diiday xay ahay? Markaad leedahay uluuhiye iyo rububiye, ma saddex ilaaha? Marka la leeyahay qul acuudu birabbi nnaas, meliki nnaas, ilaahi nnaas, ma saddex sifo Alla leeyahay mase waa saddex ilaah? Yah, qof kasta waa ogyahay waa saddex sifo Allah iska leeyahay. Sifaadda waaweyn Alla leeyahay saddex ka mida wey: asagaa rabbi ah, asagaana melig ah, asagaana ilaah. Soo maaha? Ma intaas kaliyaa sifaadda weliba maaha. Aawey marka tasliiska? Waa ilaah waaxid ah oo alla waxiid oo keligiis ah, alla waaxid ah oo keligiis ah ayaan ummadda ugu baaqaynaa inuu caabudo. Alla waaxid oo keligiisa oo ah Allaha koonkii cirka koonka abuurtay, cirkiiyo dhulka. Allahaasuu asagaa rabbi ah, isagaa ilaah ah, asmaa iyo sifaatna waa leeyahay. Waa intaas. Markaas maxay ku soo laabtay mataqaan? Waa ognaa macnuhu inuu sax yahay, laakiin lafdu rubuubiya iyo uluuhiya natusa. Markaasaan idhi kaalaya Ibnu Jariir Dabari imaam mufasiriin maye yaa suuratu Alcimraan bilowgeeda allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waa kan ku dhigaayo uluuhiya iyo rubuubiya. Maxaad rabtaa? Markaasina maya, waxaa noo dhiman inaad na tustaan yanqasimu tawxiid oo ya iyo nuun iyo qaaf natusa. Marka yanqasimu tawxiid. Idan marka qofkaasu ma wuxuu doonaya inuu diin ogaado mase waa mucaanid? Waa mucaanid og waxa weeyaan waxa uu la dagaalamay inuu xaq yahay, waa ogi, waa ogi. Marka khalaas waxaa la leeyahay waa rabbinimadu xaq mata, Ilahay keligiis rabbi mayi haye, ilaahnimadu xaq mata, asmaa iyo sifaat alla maa leeyahay? Haa, saddexdaba waa xaq. Haye, salafku saddexdaba saas ma u nasgareeyeen? Ilaahiya, rububiya, alasmaa wa sifaat, haa, khalaas waa noqdo. Kutubihiinna guriga idin yaalla caqiidadana ku qoranta weli. Soo ma jeedid? Kutubaha guriga idin yaalla ee ashaacirada iyo maaturidiyada labadaba ku qoranta, labadaba waa ku qoranta. Insha Allah waa miiskan soo saarayna haddii Ilahay fursad noo siiyo. Ashaaciradana kutubahooda waa ku naskanaysantahay, ayagoo leh ilaah waa in loo kala yeelo uluuhiyada iyo rububiyada. Soo ma jeedid? Maaturidiyana waxay leeyihiin labada qismi ee tawxiidka, uluuhiya iyo rububiya, Allah loo kala yeelo, waa ku qoranta.
Soo ma jeedid? Waa kan guriga kuu yaala. Adugu marka halkaa tahay meelaad tahayba lama yaqaan. Soo seexis wey, xataa ashaacira maaha, waa soo seexis, shaatiga ashaacirada ku dhex dhuumanaya. Subxaan Allah. Quldha nabiga subanow, man kuma yarsuqukum inin irsaaqa min asamaa'i, kor yaa idinka irsaaqa? Risqiga asalkiisu waa roobka. Roobka yaa keena cirka roobka ka soo daadiya? Ilaa wax alla waxa xooluhu cunaa, waxa dadku cuno, dhammaan roobkaas Ilaahay soo diiyey, Ilaahay ku soo saara. Webiyaalku, beeraha kulligood waxay ku baxayaan, webiyaalku ku duraysana waa roobka. Yaa ka keena cirka? Gaala la weydiinaa, ogow. Wal ardi, dhulka yaa idinka risaaqo markii roobku ku do'o yaa geedaha ka soo bixiya? Waa laba su'aalood. Su'aasha saddexaad, amman waa kuma yamliku midka milkiyo iskale assamca, maqalkan aad wax ku maqashaan, wal absaara, aragyaalka, oo hadduu doonana ini siiya, qofkuu doonana ka qaada, mid dhegool ka dhiga, midna dhega siiya, mid indhool ka dhiga, midna indha siiya, waa kuma? Su'aasha afraad, waman waa kuma yukhriju midka soo bixiya alxaya mid nool min almeyiti, mid dhintay ka soo bixiya? Mid noolu soo bixina, meydoona ka soo dhex baxa midkaas nool. Afartii macno wey. Macnaha koobaad, yukhriju alla waa soo bixiya, yukhriju midka soo bixiya alxaya mid nool. Carruuraa dhashay, carruurka xaa laga abuuray? Min almeyit oo meni. Menidu miyay noosha? Biyaha menida ma nafaa ku jirta? Carruur noola Ilaahay ka soo dhex baxay. Sow mid ma ahan. Macnaha labaad, waman waa kuma yukhriju midka soo bixiya alxaya mid nool, jiijiilaha marka ukuntu dilaacdo, jiijiilaha ordaayo ka soo dhex baxa, ukuntu miyay nooleen? Marka haddaad dilaacdo wax nool maku dhex arkee? Meeshaasaa la dhigay Ilahay mid noolu ka soo dhex baxshay. Soo uma jeedid? Macnahaas saddexaad, waman waa kuma yukhriju midka soo bixiya alxaya mid nool, geed baxaya, fiid iyo farac iyo ubax sii daynaya, min almeyit, mir qallashay, mir gelley ah ama masage ah oo qallashay oo dhagax haddaad ku dhifato bashka kaale aa geed qoyan alla ka soo dhex baxay. Soo uma jeedid? Maaha mir qoyan, mir qoyan marta maba beerantee, mir qalalan aa geed qoyan alla ka soo dhex saara. Macnaha afraad, waman waa kuma yukhriju midka soo bixiya alxaya mid nool oo muumin ah, Ilaahay ka cabsanaya, qalbigiisu nool yahay, awaman kaana meyta faaxyaynaahu wa jacalnaa lahu nuura. Mid nooloo muumin ah yaa laga soo bixiyoo dhalay min almeyit, gaal, mid gaalahoo dhintay oo qalbigu madow yahay. Afartaas macno weeye. Sidaas cidda wax u maamusha waa kuma? Wa yukhriju kan soo bixiye almeyita mid dhintay, waa manidii, min alxayi mid nool qofay ka soo baxeen. Almeyita mid dhintay waa waxa weeyaan midka meydka waa mirti, min alxayi mid nool. Geedkii waa qoyan yahay, ubax buu sii daynaa, mirtina waa qalaalaya, waana ku taalla. Soo uma jeedid? Almeyita mid dhintaa soo baxa waa ukuntii, min alxayi mid noolay ka soo baxda waa digaaggii weyne, waa digaaggii weyne. Almeyita mid dhintaa soo baxaya waa gaalkii, min alxayi mid nool ka soo baxa muumina dhala, nabiyaaba wiil gaala dhala hadduu rabo, sidaa nabiyullaahi Nuux. Afartaas iyo afartaas wey. Su'aasha shanaad, waman waa kuma yudabbiru amra, koonka midka maamula, arrinka koonka yaa maamula, abaarta, colaadda, nabadgelyada, kulli yaa maamulaya, cidduu doono ciseeye, cidduu doonana dulleeye. Shantaas ka jawaaba gaalada haddaad tidhaahdo, mushrikiintii carbeed ee Nabi Maxamed la dagaalamayay sala allahu calay wasalam haddaad weydiido, fa sayaquuluuna waxay dhihi doonaan allaahu huwa midka ah shantaas sameeya, shantaas midka sameeya, cirka roobka ka keena, dhulka midhaha ka keena, maqalka iyo dhagaa iskale, asagu mid dhintay mid nool ka soo bixiya, bilcagsi u shaqeeya, waxa weyn koonka maamulaa, allaahu waa alle. Meeshaas way meeshuu leeyahay Xaafid Ibnu Kasiir, sow sariix ma ahan inay qirteen rububiyada? Haddana meeshaas way meesha Ahlusunna Waljamaaca ka qaateen rubuubiyadan qiranahay islaamnimo laguma soo galo. Gaaladaa qirneed, gaaladiyaa qirneed. Shantan maxay tahay? Soo macnihii rabbinimada maaha. Yaa mushrikiinta carbeed waa qirneed, gaalayna ahaayeen, mu'miniin ma ahayn. Marka tawxiidka intaas kaliya uguma soo galo. Waa inaad intaas markaad qirato midday diidi jireen gaalada waa inaad ogolaato, oo ah Allaha sifaadaas leh ee cibaadada keligiis. Markaasaad muumin noqonaydaa sax. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, faqul waxaad tiraa marka waad ka gar heshaye, afalaa tattaquuna, madna Allahaas ka baqay? Allahaas aad qirteen inuu wax walba keligiis maamulo miyaadnan ka baqayn? Fadaalikum arrinkaas midka samey, fadaalikum ay alladii yafcalu hadihi alafcaal, fadaalikum midka arrimahaas sameeya rabbukum wa khaaliqinnii, Rabbiga alxaqu xaqa ah, Allahaasa xaq.
Cibaadadiisaa xaq ah, sharcigiisaa xaq ah. Famaadaa bacda alxaqi, xaqa ka gadaal maxaa ahaaday? Famaadaa shay muxuu yahay bacda alxaqi, xaqa ka gadaal ahaaday? Ila dalaal, dalaal maahan. Allahaasaa keligiis xaqa, in keligiis la caabudaa xaqa, sharcigiisaa keliyaha sharci xaqa ah, asaga in la raacaa xaqa. Wixii ka soo haray waa baatil. Oo waa maxay? Alla qayrkiis in la caabudo, sharci aan sharciga allahin in lagu socdo waa baatil. Ilaah wuxuu yidhi fa annaa tusrafuuna, see laydinkaga leexiyaa? Waa wax la yaabay. Fa annaa kayfa, bimacnaa kayf weeye, sidee laydinkaga leexiyaa can cibaadati hada alilaah, ilaahaas inaad caabudaan see laydinkaga leexiya? Waa wax la yaab leh. Idinkoo saas u og inaad allahaas caabudaan, sida laydinkaga leexiya waa sidee oo aad u caabudeen mid aan wax abuurin, waxna milkin, waxna maamula? Ilaah wuxuu yidhi subxaana kadaalika, leexintaasoo kale ayay xaqad u waajibtay. Amase waxaad tidhahdaa alamru arrinku kadaalika waa sidaasoo kale. Kadaalika mila daalika sarfi, leexintaas cibaadada ilaahay laga leexiyey oo kale ay wajabad ugu waajibtay kelimatu rabbika, rabbiga kelimadiisa, ay qadaa'uhu wa xukmuhu wey. Ilaahay xukunkiisii ayaa ku waajibay wey. Kelimaddu waa qadaa'uhu wa xukmuhu saabiq. Sidaasay kelimaddii ugu waajibtay kelimatu rabbika cala aladiina kuwii korkooday ku waajibtay fasaquu gaaloobo daacada ilaahay ka baxay. Maxay tahay kelimadda ku waajibtay oo ah qadaha ilaahay ah? Annahum ayagu laa yu'minuun, inaysan rumaynayn, inaysan xaqa rumaynayn, saasaa ku waajibta. Hore loogu qoray qada ilaahay baa ku dhacay. Maxaa yeelay ilaahay qalbigoodu ahaa walow waxa weeyaan walow calima allaahu fiihim khayran la asmacahum. Ilaahay quluubtooduu ogaa, hadduu qayr ku ogaa lahaa ilaahay waa maqashida xaqa waana aqbali lahaay, laakiin ilaahay quluubtoodu ku ogaaday inaan qayr ku jirin.